Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War farxad leh oo deg deg ah. Ciidanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu ka mid ahaa laba rag oo shalay u dhacday dukaan lagu iibiyo moobeelada oo la arkayay kaamirada CC-da iyaga oo hub la soo baxaya, kadibna wiil dhalinyaro ah oo gaarhaye ka ahaa ama gudaha ku jiray oo iibinayay moobeeladaasi ku qabanaya, kadibna ku amraya inuusan wax dhaqdhaqaaq sameynin si ay u dhacaan. Mid ka mid ah raggaasi ayaa la qabtay oo talisku uu sheegay inuu ahaa nin horey uga tirsanaa ciidanka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka, islamarkaana la ruqseeyey dhowaanahan kadib markii uu ka qayb qaatay, sida la sheegay oo xogtii u dambeysay wariyaashun ay heleen, goobjoogayaasha ahaa ay xaqiijiyeen, howlgalkii barnaamijkii la magac baxay Badbaado Qaran ciidamadii uu ka mid ahaa. Sidaasna wiilkaasi dabcan loo ruqseeyey, mas-uuliyiintii iyo dadkii asaga markaasi maamul ahaan uu u hoostegi jirayna aysan awood buuxda ku dhex yeelan ciidanka, taasna ay keentay in markii shaqo la'aan uu noqday kadib inuu howlgalka noocaana uu ku dhaqaaqo fulintiisa. Taliska waxa ay sheegeen in wiilkan la qabtay hadda, islamarkaasna baaritaan lagu wadi doono oo lasoo hor istaajin doono maxkamadda. Hay-adda dambi baarista ee CID da ayaana loo geyn doonaa. Muuqaalka hadda aad arki karto ayaa laga duubay wiilka oo la sheegayo dabcan in uu yahay eedeysanaha. Waxaa CC kamerada shalay sidaan aragnayba ku aragnay laba dhalinyaro ah ama raga oo gudaha u galaya goob lagu iibiyo moobeelada, kadibna halkaasi dhac ka sameynaya. Dhacii magaalada Muqdisho aad ayuu usoo badanayaa. Saraakiil dowladda ka tirsan oo Farxaan Qaroole iyo taliyayaasha ayaa goobta ka hadlay. Waxa ay iyaguna sheegeen, ay ku faaneen in maanta keliya howlgalladii ay qaadeen lagu guuleystay oo lasoo qabtay laba rag oo marka midabkooda iyo qaabkooda iyo xoogooda la fiiriyo ay u ekeen tuugo, walow annaga aan xaqiijin karin inay tuugo sax yihiin, laakiin la sheegay in lagu qabtay weli eedeysanayaal ay yihiin, iyo sidoo kale ninkan dhalinyarada ah oo isagana la sheegay in uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii. Marka ciidanku waxay tilmaameen saraakiishooda in waraysiyo dhinacyo badan taabanaya lala yeeshay oo aada loola hadlay, xogo badan oo macluumaad ahna uu bixiyey. Weli laguma guuleysan in gacanta lagu soo dhigo qofkii kale la socday asaga ee u muuqday inuu yahay qof alaabta u aruurinayay, laakiin wuxuu tilmaamay inay dhowr koox ku shaqaynayeen oo xitaa qaarkood banaanka ay taagnaayeen oo hubin ay usii sameynayeen kahor inta aysan ku dhaqaaqin ficilka ah inay dhacaan dukaankaasi. Xaalka magaalada dhici aad ayuu u batay, laakiin dhinaca kale waxaa barbar socda dadaal xooggan oo ay sameynayaan ciidanka dowladda oo labadii maalin u dambeysay dhankooda aada loo dareemayay. Xalay oo keliya saddex howlgalaa la sameeyey, waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro aad u badan oo la sheegay inay yihiin nooca wax dhaca. Maanta waxaa la sameeyey howlgal, waa lasoo qabtay, waad arki kartaan oo muuqaalada u dambeeyey sidaan idinkugu soo gudbinay. Wax socda oo aad u socda waaye dhaca oo aan la qari karin, laakiin dadaalkana sidoo kale mid aad u weyn oo isna socda waaye dhinaciisa. Marka dadaalka laga hadlayo, waxaa marka isbarbar socda waxay tahay tuugadii oo iyaga dhankooda sii barataaraya howlgalladooda iyo ciidanka dowladda oo iyagoon dhankooda sameynaya. Muuqaalka daawada.
Xagga ka duub hore. Ay, koofida watikana.
Waa lix ruux oo dhammaantood lagu eedeynayo in dhac kala duwan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaa gawaari wax ku dhacayay.
Ha. Ya.